Jiljiladiisa iyo jeedaaladiisa wejiga diilimaha leh, gaar ahaanna marka uu aad u naaxo ee uu barwaaqada uu joogo, waa dheeha shacash qaraar leh, degaankana ku jeclaysiinaysa. Haraggiisa iyo geesihiisaba agabyo kala duwan ayaa laga sameeyaa. Ka sokow in uu yahay mid ka mid ah xayawaanka bay'ada qurxiya, waxa uu caan uu ku yahay orod badnaan, waxaana uu saacaddii uu jari karaa 37 mayl. Waa haddii uu ka badbaado kuwa habaarka qaba sida haramcadka, shabeelka iyo libaaxa iyo dhurwaaga oo in yar uun ka dheereeya. Magaca qalaad waa oryx, afkeennase waxaa lagu yidhaahdaa biciid. Badanaa koox koox ayuu u nool yahay, balse marka uu deegaanku uu qalalo ee biyaha iyo baadku uu ku yaraado, waa kala haraa. Waxa uu roobka iyo biyaha uu ka urin karaa 50 mayl, inkasta oo uu fulay aan hargaha loo jejebin yahay, noole kasta oo ku soo dhowaadana uu ka dido. Labada qabboonno, yacni subaxda hore iyo gabalgaabadkii, ayuu aad wax u cunaa, mana daaqa duhurkii. Biciidku waxa uu u qaybsamaa afar jaad, kuwaasi oo kale ah: Oryx beisa waxaa laga helaa oo uu caan uu ku yahay waddamada Bariga Afrika. Oryx dama waa nooca laga helo dhulka saxaraha ah ee waqooyiga Afrika. Oryx gazelle waa nooca ugu waaweyn biciidka, waxaana laga helaa dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Oryx leucrox ama Oryx arabic waa biciidka Carabta, waxaana laga helaa Gacanka Carabta. Badanaa waxa uu ku nool yahay dhulka saxaraha ah, mana tiro badna. Biciidku waa xayawaan la olag ah goodirka, balse ka yara duwan, oo biciidku waxa ay aad ay isugu muuqaal eg yihiin riyaha, balse ka geesa dhaadheer. Waa xayawaan jecel ku noolaanshiyaha dhulka saxaraha ku dhow, waayo biciidku waxa uu biyo la'aan uu noolaan karaa amaba uu joogi karaa muddo aad u fog. Ku darso oo waa xayawaanka dhashiisu marka ay sidaa ay u dhashaan hore ka ordi kara oo dhinaca ka raaci kara yihaabka, macnaha biciidka faraha badan ee uu ku ag dhashay. Haddaba sida caadiga ah xayawaan walba waxa uu leeyahay magac loo yaqaan labkiisa, dhadigiisa iyo dhashiisa, balse weli ma isweydiisay waxa af Soomaali ahaan loo kala saaro biciidka labka, dhadiga iyo dhasha? Dabcan waa maya badankiinna. Haddaba haddii aan idiin faa'iideeyo, biciidka labka ah waxaa af Soomaali ahaan loo yaqaan saryan, ta dhadigna waxaa loo yaqaan qajadharis, iyadoo biciidka dhasha ah lagu magacaabo saware ama afardhagoodle. Waxaana biciidka faraha badan isna la yidhaahdaa yihaab. Biciidku waxa uu noolaan karaa 15 ilaa iyo 20 sano. Sadkiisu waxa uu u dhexeeyaa 240 ilaa 274 maalmood. Ilmihiisu waxa uu jaqaa 6 ilaa 9 bilood, kaasi oo ku qaangaaro 2 sano. Dayaca iyo abaaraha ayaa ka reeban, umana wanaagsana. Abwaankii sifaynayay biciidka xilliga jilaalka jooga waxa uu yidhi: mar biciidka dibadeed hadduu oon la dalandoolo oo laguhu diiq iyo noqdaan diriq sidoodiiye, bugguna duugta gaaro, indhuhu dibinta ooyaan, duurinnada yahaabkii markuu dool u soconayo, dibintiiyo qanaantii markuu sare u daynayo, socodkii daraad maalintuu dib ugu soo laabo, darkaa loo fadhiistaa si aad daano ugu geyso. Biciidka laguma arkin meel ka baxsan Afrika iyo Bariga Dhexe, maxaa yeelay dhulka qallayl xigeenka ah ee diiran ayuu ku noolaadaa. Bariga Dhexe waxa uu ugu badan yahay dalka Imaaraadka Carabta oo la sheegay in ay ku dhaqan yihiin ilaa 6900 oo neef. Waxaa kale oo yaab leh in waddanka Namibiya uu biciidka uu ka dhigtay calaamad qaran oo waddankaasi lagu aqoonsado, maadaama uu ugu badan yahay xayawaanada dalkaasi ku nool oo dhan. Waxaa kale oo Namibiya loo aqoonsaday dalka haysta biciidka ugu faraha badan caalamka oo idil. Waxaa lagu qiyaasaa 370,000 oo biciid ah in uu joogo waddankaasi. Ugu dambayntii, biciidka waxa uu ka mid yahay xayawaanada laga baqayo in ay dabar go'aan kadib markii deegaanadoodii laga qaaday iyo isbeddelka cimilada awgeed. Haddii aad horay aad u taqaanay waxa uu u kala baxo biciidka iyo haddii ay iminka ay kugu horrayso, intaba faallada noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.